Marka nafteyda anoo taa ku baraarujinaya, idinkana idiin sheegaya, waxaan u baahannahay in aad isku ilaalino, dhexgalka bulshadana aynu yarayno, sababtoo ah kullama aad saaxiibo badan yeelato dan baa kaa gelaysa dacwadda. Kullama aad ummaddan ka xidhnaatana dadku way kuu sinaanayaan mar kasta. Dadkana waxaad arkaysaa inuu ku iibsadu isku dayaya qofku waa nin reerkiisii, xaaskiisii, biilkiisii lagu soo dacweeyey oo biilkii bixin labaa doonaya inuu lacag ku siiyo, ku yidhaahdo aduu qaado, carruurtiisa sii hadduu maslaxad u socdo qofku. Marka magacyo badan bay noogu bixinayaan. Qaxwihii baa lagu odhanayaa, dee qaxwo makhaayadaha laga cabbi jiray ma garanayaanoo qaxwo maxkamad dhex socda iyo caanihii iyo ducadii iyo waxaasay kugula meeraysanaysay ku iibsadaan. Laakiin waxa meesha taalla, su-aasha taalla waxa weeye, qofkan waxaan la ordayaa muxuu ku siin karaa? Waa ina isweydiiso, wax intee leeg buu ku siin karaa? Waxaynu ugu bareeri karno hal mar ay naarta ku gelayna mayna siinayaa, mise shilimaad yaroo berri kala daato oo saan dambana aad ka baahan tahay buu ku siin karaa qofku? Qofka ugu badani wax yar buu ku siin karaa, waxba ku tarin ood ku halaagsanto adigii carruurtaadii iyo deoridaadaba. Ee kolba dhinac baa u soconaysaan, dhakhtar hebel intanba dhakhtar bay ku baxaysaa, xanuunno noocyo aan kala jirin baa kugu dhacay, wax cusub. Carruurtii masaakiintii abriyaaga ahayd baad u geynaysaa, muxuu ahaa, sun aad u geysay ood baabi'inaysaa. Haddaynu qanaaco yeelanno maanta mushaarkaan qaadanno way nagu filan yihiin. Hadduu inagu filaan waayena dee gelinka dambe majaal baa inoo furan, bajaajka xaysayaa, kuuli noqotayaa, dawaarlo furatayaa, malcaamad furataya, macallin noqotaya, wuu majaalku wuu badan yahay. Qofku wuxuu ku arsaaq xalaala hadduu doonayo qofku inta badan wadadeeda ma waayayo. Maantana dee awood buu Ilahay waa lainoo soo joogsanaya. Meeshaan idhaahdo warkeen shaqo gelinka dambe waxa meesha kuma haynee, waxaan iska teginaa lagu odhanaysa markaad suuqa joogtay. Dadkeennuna maanta markaa halkan timaadunbay telefoonadaada iyo guryahaaga iyo daba socodku kugu badinayaan. Waagii horeba inama aqoon, duruufo kala gedisan baa ku soo mari jiray, baahiyo fara badan baa ku soo mari jiray, qofna kuma odhan jirin kaale qaxwee. Laakiin maanta masaalix adduunyo qofku leeyahay buu kuu leeyahay qaxwahan qabso. Marka nafteyda anoo taa ku baraarujinaya, idinkana idiin sheegaya, waxaan u baahannahay in aad isku ilaalino, dhexgalka bulshadana aynu yarayno, sababtoo ah kullama aad saaxiibo badan yeelato dan baa kaa gelaysa dacwadda. Kullama aad ummaddan ka xidhnaatana dadku way kuu sinaanayaan mar kasta.